As a Somali woman, you guys see waxa dhan oo dhacay, gabarta Sabriin ku dhacday, meeqa naagaa la xoogay, all that. I think Mam Million was showing us that. But Mam Million, I'm disappointed that she's saying now Istahil. Istahil, Istahil is not even dumar nimo. Istahil maxayna wax xun wax xunayna tusisaa.
Adiga waxaa leedahay Let me help you explain in Somali.
Istahil wax oo ma aho oo
Let her finish about.
Gabadha yar waxay leedahay
Please let me. Can you guys please can I finish? Si kastoo waa lii fahmaa. I'm sure dadku ay fahmayaan.
Finish, bye.
Ama Ingiriis ama af Soomaali waa isku qasaa. Anyways, so what I wanted to say, I'm disappointed in Mama Malyun that is she now supporting Istahil. This misbehavior. This is not something oo gabar ani gabaraa dhalay inay gabarteeda aragto dhaqan xumadan or whatever, whatever. You understand? I'm not saying I'm 100% I'm perfect. Nobody is perfect. But Istahil waxay sameynayso is not dumarland ma dhahrin, dumarland aa dhahrin. Yeah, it's not something that no woman's supposed to look up to. But MMS, she was the legend. Let's be clear. Let's be clear. She was. Hadda ani hadda I'm disappointed in her. Marka intaas rabaa inaa dhaho Istahil is not a role model. Istahil is not a role model.
Ma hadli karaa marka? Okay. Haba, thank you. Waa ka xumahay, adi gabar yaraa tahay. You are so young inay ma arkino.
No, I'm not young. I'm not young. I think I'm older than all of you.
Adiga muud galde maantana qaylinaysaa lagu sheego waxe maxaa kaa qaldan?
Haba macaan. Ma okay, haddaa young ahayn ka gabdhihii meel waxaa tahay dumarkii meelaha wax badan joogay oo maasha wax ku barta, maasha Allah, waxbarashadaada Ilaahay kuu siyaadiyo. Laakiin ma raba inaan afkayga kusoo qaada lay duubo. Islaantaas maxay samaysay? Ayadoo diinta, ayadoon daacad ka ahayn diinta, against ku ah, against diinta ku ah, kaniisadaha waxay rabtay ilmaha yaryarka waxay usoo gashay oo waxaasoo dhan ay sameynaysay. Muudgal Axmedo, muudgal, muudgal.
Asalaamu calaykum.
Markaa soo gashiin mood gala dee. What is wrong with these people?
Habar ku soco. Habro muud ka soo baxa habareer. Habar muud ka soo.
Maqlaa ha habar, sorry habar, ma le maqlaa hadda? Fiiri, waxaan aad fiiri, aad aan uga xumaa inay role model u noqotay. Aakhirana ayadaa la weydiin doonaa markii aakhiro la tago. Maxaa yeelay wadan walba waa ka dhacaa. Fiiri, wadan walbaba waa ka dhacaa. Wax fiican ma ahan rape-ka. Wadamadan xataa wuu ka dhacaa. Qalanji muudgal raalaho. Wadamadan xataa wuu ka dhacaa rape-ka. Marka ayada daacad kama ahayn, ayadoo iska gadayso islaamaha kaniisadda oo against tisaysa ina annaga dhaqankeena iyo diinteena. Buugay samaysay. Wallahi buugga haddaan waa ilmahayga waa ka qariyay. Ani waxaan isdhahay islaantan maskiinta ku support gareen isdhahay. Buugga wax Amazon aan ka gatay waa $30 camal. Qofkii arka ma aqaano. Yes I can aa la dhahaa. Maalin hore waxaan arkayay gabar maskiin oo aad u dhibaataysanaa u timid oo la dhaho maxaa Xubi Qaali. Waxay tiri, "Maama Malyuun, adaa experience lehe, maxaan sameeyaa?" Markaasay tiri, "Qamraa cabaa." Cabay tiri, "Qamrada ka dharag, ka dharag, qamradaada cab." Waxay tiri, "Ilmihi la iga qaatay." Intay siin lahayd yacni qof, maadaama ay tahay islaam weyn oo ayeeye ah, ayeeye dhaafta abuulan gaartay, gabadha maskiinta ooynaysa intay u nasteexan lahayd, ay dhihi lahayd, "Qamrada iska daa, ilmahan ma lagaa qaatay, daa ayagaa ku hayaan, ayagaaba kaaga fiican, aabayaashood ha ku hayaan." Waxaan ogahay inay markay soo galaysay TikToka, markay soo galaysay YouTube iyo waxaas, inay reer badan madaxeeda ay ku dumeen. Reer badan yani dad waxaa jira oo indho ku garaadle iyo dad waxaa jira aqli ku garaadle, soo ma? Aad maanta waxaan uga xumahay inay dumarka ay dhahaan maarkino. Aad waxaan uga xumahay role model ay noo ahayd iyo saan iyo kan ay noo ahayd. Buugga waxaa ku qoran aniga macalinkeyga saan, aniga saana lay soo galay Soomaaliya, way iga soo wada jeesteen dadka, YouTube-ka la iga xiray. Yani horaray u shiday dadkii gaalada ay la joogtay, waxay u shiday reer galbeedka, waxay u shiday in ma arkinoo meesha dhan meel dhaqan xun, meel macalimiin ilmaha yararka la xoogaayo, meel ayada kama ahayn yani wax iyada kusoo dhacay, laakiin waxay ka ahayd ilaa hadda shaqadaas mashruuca ilaa hadday haysaa ee Kenya u joogtaa. Marka islaanta hadday ka ahaan lahayd, fiiri, hadday ka ahaan lahayd dar Ilaahay iyo ma arkino inay ma arkino ay ka hadlayso wax yaroo history kama ahayn. Dadki waxay u tusaysay dadkii reer galbeedka, kiniisadaha, dadka lacagta ilaa hadda lacagta ku fangareeya meesha ay joogto.
Waxay tusaysa dadka inay ma arkin oo ay diinteyna diin xun tahay, odayaasha abtigey baa isoo xoogay, macalinaa i xoogay, kanaa i xoogay, waxyaaba way jirtaa oo meel walba, wadan walbaba way ka jiraan reebka wax oo xoogitaanka. Maxaa laga qaatay marka gabdhihii yaryara kulli, dadka qaar oo aqliga badan aan lahayn ama gabdhaha yaryarka oo meelahan ku koro xoogo oo diintii si fiican sida annaga noola soo baray dugsiga aan si fiican ooga soo baxnay, laba jeer saddex jeer noogula celiyay Qur-aanka, aadaabta, akhlaaqda diinta oo nala soo baray. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan ma arkin oo ay yaa haba dadka qaar ma arkin oo ay si fiican ee USA jaaniskaas ay usoo helin.
Waa qofkii ugu Horeysa oo Soomaali Christian dhiirigelisa, habar yar, wallaahi.
Waa taas, ku soco ina Cabdi. Yes, qoftii ugu horreysay.
Waa qofka Soomaali Christian nagu soo dhiirigelisay.
Ku soco.
Waaye waa qofka gabdhaha bartay in meel lasoo fadhiisto oo la ooyin karo.
I want to answer the girl that was talking.
Yes, ku soco haba. Marka runtaa fiican.
I wanna, I wanna answer to the girl that was talking earlier.
Ha haba macaan. Okay, all right, okay.
Abayo, Abayo, you understand English? I think your English is okay. But anyway, Mama Malyun, Mama Malyun is not Dumarland.
Yeah, I understand.
I hate that word Dumarland because they don't represent the woman. She does not represent the good people that have faith, that have culture. She came on and put a Christian maxaa la dhahay, cross bintee soo xirtay, tiri waa ka baxay diinta. What did what did Okay, wait, let me finish.
Yes, can I, sorry, can I interrupt you? Can I interrupt you for one minute?
I didn't interrupt you. I didn't interrupt you, so don't interrupt me, okay?
Yeah, okay, sorry.
What do you see? What do you see Stahil doing? Oh, I diintii aan ka baxay. Average maxaa aragtaa inay meel ku kaadisay? Ma Malyuun baa ka horeyso oo she went on maxay naked intay noo soo fadhiisatay YouTube. Abayo, please, waa ku barya, and you said you have a daughter. I have an 8-year-old. Walaalo, please do not follow this woman. They will not lead you to the right path.
No, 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 I will not.
No, no.
No, no, no. I said
I'm just, I'm begging you because you said you have a daughter.
My daughter is a, no, my daughter is a big girl, but
Please and please, please and please, ha, please and please, walaalo, do not follow these people. Do not follow them.
No, what I was saying is in back in the day, I'm not talking about now.
What you see is what you get.
TikTok markaas ma jirin. TikTok, we never had TikTok. I'm talking about Yeah, YouTube and Facebook.
YouTube, YouTube, yeah.
Remember, like I was young myself when she came out, and I think at that time she said she left the religion because she felt like nobody was helping her. At that time she felt like, why I am Islam and then Islam, the Quran teacher is touching me, this one, but they're saying the Islam is so peaceful. Why iyo macalinkii wax igu sameynaya, you understand? I think that's how she
Yeah, but do you understand that all Somali people, we all have trauma.
Oh, Someone can someone go mute Ali whatever.
We all have trauma, And we don't act
Yeah, so I think at that time she felt like I am, I'm in this religion, and then is the macalin oo itaabanayo, ninka oo dhahayo abtigeyga itaabanayo, Muslim oo isku sheega kana wax isku that time ka hadlaya, marka hore ka hadlaya, hadda ma ka hadlaya. Markaas I felt like maybe diinta maxay ku baxday because trust ma ku qaban, ma fahamtay? Because dadkii oo dhahayeen
Codadkii waxaas aan shidna inta naagtan oo mashruuca wada la xayeysiin lahaay, ani saas aaminsana
Ha.
Haye hormar haye haye.
habar macnaan ku soconno hay qoftaan waxaa waaye ayadii ilaahay Haye ku socdo.
Let's just stop it. I'm just I'm
Haye ku socdo. Topic inaan galin.
I was giving her advice not to follow this lady and style. If you have a daughter, walaala diinta bar, dhaqankeena bar, astur, waxaanaytana we don't need to advertise Million. No, we don't need not. No. I better go. Codadka daarta.
Codkeena aan shidanaynaa, codadkii oo codadkii wixii shalay dhacay dhanaan shidanaynaa, because haddii la xayeysiiyo waxaas way ka heshaa, way sii rabtaa mashruuceeda u hagaaga ma aho, soo maaha? Ilaahayna ayada u qabsanaya ilmaha dadka raaca ilmaha yararka haya.
Islaanta kaniisadaha
Xaaraanta iska dhaaf.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Musiibo alla kugu rid.
Masiibo alle kugu rid adiga. Naagtan ilaaha nacay, care ilaaha ka muuqdo.
Bismillah. Musiibo alla kugu rid. Maxaa xaaraanteyda taa daloota? Wallaahi dadkan dad qalbi adag baa iska jira. Musiibo alla idinku rid. Alla ilaahayo musiibo kugu rid. Waa iga naxis walaahi habarta. Bismillaah. Xaaraantiis
Sidan dheereeyaha.
Aadan ilamidaa tee maxaa taa quseeyo? Maxaa taa talaaday xaaraanteeda?
Shaqa maa ku leedahay hadaa xaaraansaday? Maxaa ma Ilaahay baa Ilaahay aa igu leh, adi maa igu leh xaaraantiista daa. Ilaahay adiga maaragtay mid xaaraan kugu wasa Allah kuu sahlo, ilmahaagana Allah taasoo dilo. Maanta anoo murugeysan oo madnuuna igu digatay. Ilaahay haddaan maanta maalin ee kheyraad ee tahay.
Baaritaanka maaha, xaaraanta waay, xaaraanta iska daashuwa.
Waa kana suka.
Laakiin qolta Daaroodka caawa jabbaa.
Yaa habar marka waxaan sheegay.
Baaritaanka maaha, xaaraanta waay.
Codkii oo dhan oo wada dhammaysan intaan waa intuu ku jiraa suga.
Sheekh Kenyaawi.
Ah, dhegeysta, waa kana hayso. Ninkii magaciisa maxaa la dhahay?
Haa, waxaa isku arka hadda meeshii.
Meesha isku aragta?
Waa yaabadii.
Waxbaa isku arkan oo hoos dee waxaa dumarka ka imaada soo maha.
Dhiiggii baa.
Calanka haa.
Innaa ilaahi raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. See cunugii mee?
Sunta kor
Ee cunugtii waa noo maxaa dhiig badan ma ahan, laakiin dhakhtarta dhiigaa isku arkay way dhahay, laakiin dhiigaa isku arta hadda.
Ma asagii baa tartiib tartiib u soo baxaya?
Haa, xinjiraa isku arta, hal xaba xinjir ah.
Waa asagii cunug yar ahaa. Ma kaniini baa lagu siiyey oo cunugii
No, maanta malabaa maanta cuno, no ani u malaynayn hal malab. Malab wax yaraa maanta cuno.
Meequu ahaa? Meequu ahaa bilood?
Bal maqal.
Adiga wuxuu ahaa 7 wiilo ahaa.
Alla, cunug yaraayo ma jeerteen caawa halkaas ku dhintay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Soo qora ma jeerteenow, tacasi tiiraanyale baan waxaan u diraynaa wiilkii yaraa ee Majeerteen ee ku jiray Istaahil caloosheeda. Caawa halkaa ku nafbax. Sorry. Finish. Caawa Majeerteenna kuugu dambaysa kaa guurayaan tis toosa.
Caawa ma jirto.
Awalba cunugaas ilaalinayeen.
Arsaaqad ma ii hayana de iga guura naaga laa dheeraa obtiyana ahay.
Maya, maya, irsaaqad ma hayin.
Ama cidda filada ta dhasha ma qabiilka la rabaa, iga guuraan hadee rabaan.
Guuradhe.
Ii hayana.
Guuradhe, awalba maxay hayeen? Cunugaa xunkaa meesha ka joogay, cunugiina caawa suuliga soo raacaysa.
Maya, cunugta dee waa xinjira iyo hadda xinjirta xinjir dambe hadday iga imaado musqushin ku ridayo, waa aasaa maxaa.
Inaadan aas haadee cunug yarkaa.
Ciidan qoda waa aasaa.
Cunug ma jeerteen inaadan hafalaashin.
Maya, waa aasaa. Maya, majeerteen maba aanba qof bili aadana uqubadooda iga soo bixi karta.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, Istaahilay, guriga gadaashiisa haddaad ku aasato ood bil walba siyaarato, lacagta adduunkaad helaysaa. Majeerteenku waa awliyo, mingisna way leeyihiin.
Mida kale fiir Cumarow, maanta malab yar cabe soo maaha? Malabaa maanta cabano.
Malabkii weye marka waxa saa u yeelay miyaa?
Malab badan ma aheen, moos xumo malab lagu soo daray baa sarabsaday.
Oo waryaa, waaba run miyaa sheekadan malabka?
Ha, malabta ilmaha waa soo ridaa maana Cumar, waa la ilaayo.
Oo ma run baa sheekadan malabka?
Haa, malabka malabaa cunaan ku dhahay maanta, wax dadka xataa layfa ku jira iga soo bedelaa dhaalooyo. Ani ilma horaa iga soo dhaabo Cumarow.
Sorry, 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 Istaahilay, sorry. Samir iyo iimaan adigana Allaha kaa siiyo. Malabka adigu hadda maadaa cunay mise waxaa u cuntay maadaama uu dhakhtarku yiri ilmaha ma korayo?
Ilmaha ma koraya dhakhtarta waa yiri, laakiin ani maanta saliid moos aan kuu teeninay dheen Carabta, ani ma u malaynayn malab inuu yahay.
Maxaa malabka u cuntay marka adigu?
Ani dhakhtarta la inaan sugaa rabay, ilmahana aan jaanis yar siiyo muunta.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Meequu ahaa week?
7, 6 wiig oo ahay, 7 wiig meelahaas.
7 wiig waa uur weyne.
Ah.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Sa hadda mee cunugii xinjirahaas waa suuligaa raacisa?
Hal xinjiro waa oo yar, xinjiro badan maahano.
Okay, kuwa kale badbaadi, meelaha ku aas. Mara yara xiro ama xafaayad xiro. Xafaayadaas hadhow xinjiraha markay ku daataan soo aas. Waa ku ridin suuliga. Waa cunugaagii.
Ala laatiin Cumaroo hooyo naane.
Maxaan samaynaa dee?
Malabta balaayada la macawaaba maanta, malabtii malabta ismacayiitee.
Dee may, waa ugu talagashay, waa ugu talagashay dee adigaas.
Walaahi muuma tala tirin walaal, walaahi muuma.
Oo dhakhtarku kuma dhihin ilmaha ma korayo?
Qaaday.
Culaysna waa qaadqaaday.
Ah.
Wuu ku ciyaarayaa.
Sabab maxaa u qaadqaaday?
Ee maya, maanta dhar baa soo dhaqanaya soo maaha.
Red Bullkaana waa cabay energyda.
Maalin dhaweyta waxaan arkaya adoo laha innaa lilah, dee adaa cunugii laayey, adaa cunugii toos baa u dishay, caadaa u dishay. Xagee ku aragtay? Coca Cola xataa lama ogola, Red Bull baad cabti. Red Bullka ma waxaa cabtaa lifeka si aa u fadhida energy uga hesho?
Maya, caawale cabay aniga ilmaha markay takhtartii muturayaan yiri waa quusta maana waa ta quusta sooma.
Marka caawa ugu talagashay inaad disho.
Ee uuma tiri tirin, laakiin walaal waa ta quustaa ku dhahday Cumaroo, walaal waa ku dejina, ani madaxa iga sii xanuunjina Cumarna.
May, ma kaa xanuujinaya, macnaha waxaan ka hadlayaa innaa lillahi wa innaa, sorry waayahay. Idaji haddaa rabtid anigu
Aniga ambalaasa wacanaa Cumar, dhiig intaa isku aragtay takhtarta ambalaas wuxuu i dhahay.
Ah, idaji haddaa rabtid inaad, maxaa meesha yaallaba, maxaa noo
Maya, ambalaas muu wacdaa waan ku dhahay, takhtarta waxay dhahay hadaa dhiig isku aragta ambalaas waco.
May, hadduu dhiigu badan yahay uu qulqulayo weeye.
Ee dhiigta yar xataa ambalaas ma wacdaa Cumarow?
Maya, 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 wax ku haya maya.
Ee wuu soo badan karaa maana Cumarow?
Hadduu bato ambalaasta aan wacna, laakiin haddeer dhiig yaraa isku aragtay, hadda ma ambalaasta hore ka wacaysaa? Xitaa fariimadan.
Ee hadduu soo bato dhowr Cumar, waxaan waa soo badanayaane anaa ogi.
Hadduu soo bato dee dhakhtarka aadaynaa, soo ma ku yaalaan xafaayado?
Dhaadhaan haddaa aragtan waa.
Adi ma xafaayad bahasha always kuma taalla?
Rune, Rune.
Xanuunaa dareemayaa ilmeheyga.
Inaad ku dareemayaa, wallahi waa ku dareemayaa, Ilaahay ha ku caafiyo. Sorry. Isdeji, isdeji, istaahilay, sorry. Sorry, hadda istaahil, maxaan samaynaa inaad qadar bay ahayd.
Dadkan way igu qoslayaan tumatiga ceranaan ilmaheyga dhulku daadanaya. Marabo qosol iyo xaraabo marabo.
Sorry, istaahilay, isdeji, Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo. Hooyaa tahay, waa ku dareemi karaa, dhiiggaagii iyo dhacaankaagii baa dhulka ku daatay, waa ku dareemi karaa. Wax badan baad usoo samirtay, wehel baa rabtay inaa heshid, inaa ka baxid baa rabtay cidladan, qof aawad wadatid oo ilmo yaro aawad wadatid aa rabtay. Anigu waan ku dareemi karaa, hooyaa tahay. Ilaahay ha ku siiyo ilmo khayr leh oo wanaagsan oo ku anfaca oo cidladan ee kaga baxdid oo wehel kuu noqda oo aad isku asturnaataan, Ilaahay ha ku siiyo. Wallahi si kaliya laabaan kuugu ducaynayaa, si qalbiyan ah oo walaalnimaa baan kuugu ducaynayaa, Ilaahay ha kaa saara cidladan. Waa ogahay inaa wehel u baahan tahay, waa ogahay inaa u baahan tahay inaa magaranaysaa lagu garab galo, walaala u baahan tahay, asxaab u baahan tahay. Dadkan Soomaalidana kuma fahmayaan, kulligood waxay rabaan inay iska kaamaagaan, iska kaacaayaan, ma fahmayaan Soomaalinimada, qurbaha ciladuhu leeyahay, dhibaataduu leeyahay, meeshaad joogtid inaa cidlo ku tahay, inaa wehel u baahan tahay, waxaasoo dhan ma fahmayaan.
Maya, laakiin walaal macaan, walaahi dhiigga markay aragto waa naxay.
Sorry inaadeer, wax la naxway tahay, qof dhan oo ilmihiisii waxa weeye ay kasoo daadanayaan, wax laga naxway tahay. Sorry, wallahi waa ku dareemi karaa. Sorry inaadeer.
Kan asagaa waalan.
Samir iyo iimaan Allah kaa siiyo dhammaan Soomaali Maxamedna, samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Ufa cala jiifka maxay u cuntaa horta? Ugh.
Yaa.